Wakaas hadda waxaa soo haray warkii Aadan Barre. Waxaa nala socda, waan iloobay, deputy governor Wajeer, countiga Wajeer, Axmed Cali Weeraar. Mheshimiwa, I'm very sorry. Waxaan rabaa warkayga inaan idin dhiibo. Waxaana mahad weyn u celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan waktigii uu madaxweynaha ahaa aan zaa'id iskula shaqaynay, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni iyo speakerkeennii hore iyo madaxweynihii South West iyo walaalkay saaxiibkay wasiirkii hore iyo madaxweynihii hore Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya. Annaka haddaan nahay jaaliyadda ama siyaasiyiinta ama bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, annaka waxaan rabnaa Soomaali oo deggan oo nabadgelyo iyo xasilooni oo madaxda Soomaalida meelay jiraan ama siyaasi ahaadaan oo dowlad goboleed ama siyaasiga dowladda federaalka, waxaan rabnaa wakhti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya oo tooda iyo tan ummadda ay tan ummadda hormariyaan. Annaga waddanka Kenyana taariikh ayaan leenahay oo qof tirtiri karin. Markii taariikhda la qoro, historyga la qoro, dowladda Kenya intay u qabatay Soomaaliya ilaa wakhtigii burburka, waddan u qabtay adduunka ma jiro. Dadkii qaxootiga soo dhoweeyey annaka ahayn oo maanta ilaa maanta qaxootiga Soomaalida dadka magangeliyey oo gurigoodii labaad waa annaga. Waddamadan jiiraanka hadda aad garab ordaysiin wakhtigaas way jireen, laakiin Soomaali ma soo dhoweynin. Dowladihii hore oo markii Madaxweyne Moi uu jiray iyo Madaxweyne Kibaki, dowladihii Soomaaliya dib u soo dhisayeen, waxaa lagu dhisay eggii laga reebo tii Carta, waxaa lagu dhisay waddanka Kenya. Maantana alxamdulilah Soomaalida Kenya iyo Soomaalida ku nool Kenya meelay ka yimaadeenbo qiimo iyo sharaf ayay ku joogaan waddankaas. Dowladdan ka muuqannaa, baarlamaankaan ka muuqannaa, maxkamadaan ka muuqannaa, jaamacaday carruurtana ka muuqaan, ganacsigaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah. Madaxweyneyaasha meeshan fadhiyaan iyo Madaxweyne Deni Iyo Madaxweyne Axmed Islaam, waxaan idinka baryaynaa inaad ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maantay jiri, berri ma jiri doonto. Dowladda maanta way jiri, berri ma jiri doonto, laakiin shacabka iyo waddanka wuu jiri doonaa. Marka annaga maanta waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale, waa guurka oo kale siyaasiga. Bed of roses ma oho, weliba waddan hadda soo kacayo oo dhibaatooyin badan soo maray. Marka waxaa la rabaa experiencekii siduu Sheekh Shariif uu dowladda ku waday in la weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, prime ministershii hore in la raadiyo oo aqliga laisku keeno oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay madaxda Soomaaliya iska qabsadaan, inay madaxda Soomaalida ay dad kale ay raadsadaan. Waxaan rabnaa idinka dhexdiidna, annakana diyaaraa idiin nahay. Odaygaasaa noo weyn, wuxuu jiraa 80 buu jiraa, weli madaxweynaha waddanka annaga wuula tashadaa. Annaga da shalay waxaan dabaaldegaynay maalin la yidhahdo Moi Day. Waxaan sugaynay inaad dabaaldeg aad samaysiin Xasan Sheekh maalintiisa ama Sheekh Shariif, laakiin waa nasiib darro. Sheekh Shariifa waxaa dhahdeen airport kama bixi karo. Marka madaxdii hore waa in la sharfo, Sheekh Shariif waa in la sharfo, Sheekh Xasan Sheekh waa in la sharfo. Marka Soomaalida waa in la isku dulqaato. Ugu dambeyn, maamaadii hore waa idiin dhiibay, mid kale idiin dhibaaya. Laba nin baa meel isku raaceen. Waktigii salaadda markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanayay. Kii imaamka markuu salaaddii u xirtay la rabay inuu akhriyo faatixada, wuxuu akhriyey ataxiyaat. Kii daba taagnaa muska amuse wuxuu yidhi, markaad fadhiisato waxaad akhrin doontaa sugi, markaad fadhiisato waxaad akhrin doonto yaan sugi. Hadda idinka Soomaaliya saa anigu arko, meeshii lalaga raba inaad faatixada akhrisiin yaan ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka dib iskugu noqda. Maanta waa idiin imaanay, madaxweyne. Annaga dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yihi. Annaka interest kale ma qabno. Interestka annaga waxaa weeyo Soomaali oo nabad ah oo degan. Midda labaad, interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaga wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland. Aniga nila hadlaayo, degmada liiga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaanoo ku dhammaadaan, ayakoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayakoo ummadda Kenyana ilaalin. Marka dee maanta Jubbaland ay degta, nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka one minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Etoobiya, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya yaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca. Marka walaalayaal, nabad baa idiin keennay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, South West, all the region in laisku imaado iyo dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo aan midnimo muujisiin. Ininkoo mid ah ayay Soomaalida Kenya idinku faanaysaa, ininkoo mid ah ayay Soomaalida Jibuuti idinku faani. Marka nimayo, waad nagu noqonina islaantii uusan jirin oo uunsatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Markaa soo dhowaada. Waxaan ugu dambayn aan apology ka wadaa governorka Wajeer, governorka Garis iyo governorka Mandera oo dibadda ku maqan. Waxaanan mahad weyn u celinayaa deputy speakerka ee baarlamaanka Senatka ee Soomaaliya, walaalkay Abshir Axmed, oo asagana meeshan joogo. Waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowlad goboleedka meelay jiraanba Soomaaliya ha noolaadaan. Madaxweyne Islaam waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo. 4ta sana oo soo socotana dowladda Kenya way kula shaqayn iyo dowladaha IGAD. Asalaamu calaykum.